بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Saddex kalar baa halkaa ka muuqda. Saddexdaa kalar ee halkaa ka muuqda, fallaadha dooggu waa ciidanka muslimiinta sheegaysaa, fallaadha casna ciidanka gaalada ayay sheegaysaa, fallaadhaasi waa jaalle madow oo munaafiqiinta ayay sheegaysaa. Si kale haddaan u dhigno, saddexdii fallaadhood waa kuwan. Eeg, taa giri casaanku waxa weeye waa gaalada, taa akhdarkuna waa muslimiinta, taa jaalluhuna waa munaafiqiinta. Sannadkii saddexaad, alcaam thaalith, bishii 10aad ee Shawaal la odhan jiray, maalinkii toddobaad, welibana sabti ay tahay, gelinkeegii hore ayuu halkan dagaal ka dhacay. Waxaa meesha ku loolamaya muslimiinta iyo gaalada. Muslimiinta waxaa hoggaaminaya Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hal yastawi man rasuulullaahi qaa'iduhu dowman wa aakharu haadiihi Abuu Lahab, Abuu Jahali? Ma siman yihiin ciidanka Nebi Maxamed hoggaaminayo iyo ciidanka Abijahal uu hoggaaminaya? Ma laba ciidanoo siman baa? Waa maya, ma sinaa. Maya, ma sinaa, lama simi karo. Gaaladu waxay ahaayeen 3000, tiradoodu waa halkaasoo waa 3000, waa la yar masaxaye. Tiknikada ay wateen oo fardi loo yaqaanayna waxay ahaayeen 200. Muslimiintu waxay ahaayeen 1000. 1000 bay muslimiintu ahaayeen. Ninkii maxaa ku soo hagaagayey? Saddex nin baa ku soo hagaagayey. Wax tiknikaana muslimiintu mayna wadanin. Bal u fiirsada hadda, zero bay ahaayeen. Gaaladu waxay ka soo baxeen Maka, waa halkaasay Maka ku taallaa geeskaa, Madiina dhinacaa ka xigtaa. Ilaahay cilmigiisa, maxaa dagaalku dhinaca kale, jiha haaniya min almadiina, muxuu uga dhici waayey? Magaalada Madiine dhinaca shishe buuraa ku xidhan iyo beero. Dhinacan ma arkaysaa ay ka qaawan tahay ama ciidan uu soo mari karo oo kuri waa dhinaca dhinacan baa laga soo geli karaa ilaa halkan. Sababta khandaqa xagga waqooyiga looga dhigay ee looga dhigi waayo koonfur iyo galbeed iyo bari, magaaladu way ka xidhan tahay saddexdaa dhinac, keliya waqooyi iyo galbeed bay ka furan tahay. Nimankii inta halkaa ka soo baxeen ayay gadhkaa buurta ka soo hoos baxeen. Waa gaaladii iyagoo 3000 oo dhinac. Gadhkaasi waa gadhkaa, waayo khariidadda haddii la kala rogo xaggee u jeedsanaysaa? Gadhkaasi kaasuu noqonaya. Halkan ayuu haddaba subaxii sabtiyeed dagaal ba'ani muslimiinta ku dhex maray. Waxaa ugu wanaagsan baa la yidhaha qaab loo dagaal galo ama ciidan loo dagaalgeliye qaabkan Ilaahay inoo abuuray. Ciidankaagu haba yaraadee, waa in shan qaybood, shan guuto waa in loo qaybiyaa. Ciidankaagu intuu dooni ha la egaado, shan guuto waa inuu ciidankaagu yahay. Guutada koowaad waa taa madaxa. Carabiga waxaa la yidhaahdaa muqadimatuljaysh, Soomaaligana waxaa la yidhahdaa guutada sahanka. Ragga dagaalamo laguma daro, laakiin ragga khubarada ah baa la raaciyaa ee aqoonta leh ee wax taxliiliya, wax daraaseeya. Dagaalkii Beder, saalada awrka rag daraasaynaya, awrka halkuu cuntadiisu ay ahayd ayuu rasuulku raaciyey. Abigaaladiiba saasoo kale ahaayeen. Nebi Maxamed ciidankiisu halkuu awrka fadhiisiiyey, labadii nine soo gaadhay awr fadhiistay wuu saalaynayaaye bay yidhahdeen halla baadha saaladaa. Waa muqadimatuljeesh, waa ciidanka sahanka. Saaladii markay arkeen bay yidhahdeen saaladaa ha la burburiyo, hadduu ciidankii Madiine yahay laf timireeddii Madiine ka helaynaaye. Way heleena, waxay yidhahdeen ciidan Madiinu ciidankan ka yimid, awrkaasi waa reer Madiine. MuqadimatulJeysh ama ciidanka sahanka, guutadaasi waxay qabataa inay waxna daraasayso, ciidankana macluumaad soo siiso. Warka ay bixiyaanbaa ama lagu guuldarraystaa ama lagu guulaystaa. Waa inuu ciidankaagu leeyahay ciidan la yidhaha sahan. Guutada labaad waa gacanta midig ee Ilaahay noo abuuray. Gacanta midig waxaa la yidhaahdaa carabiga maymanatuljeysh baa la yidhaahdaa. Maymanatuljeysh waa ciidanka dagaalama. Wax kaste oo ciidan lagu qiimeeyo ciidanka la raaciya waa maymanatuljeysh. Guutadaasi maymanatuljeysh baa la yidhaahdaa. Maymanatuljeysh ciidanka gaalada Khaalid baa hogaaminayay. Halkaa eeg, maymanatuljeysh Khaalid baa hogaaminayay ciidanka gaalada. Guutada saddexaada ciidankaaga loo baahan yahay waa gacanta bidix, waa maysaratuljeysh. Ciidanka dagaalama la raaciyaa gacanta bidix. Aduu haddaad dagaalamaysa labada gacmood baad ku dagaalantaa. Waa ciidankaaguna waa inuu qof oo kale ahaado. Labadaa waa inuu yeesho laba gacmood, maymanada iyo maysarada. Shardi baa ku xidhan ciidanka yaa ugu kala fog.
Waxaa ugu kala fog maymanada, guutada maymanada iyo guutada maysarada. Haddii isgaadhsiin la haysto, waa in labadaa guuto lagu daraa. Labada guute isgaadhsiintu ay la soconaysaa waa maymanada iyo maysarada. Waxaa la yidhi isgaadhsiintu ciidanka qayb adag bay ku jirtaa. Haddii la waayana ciidankaasi wuu baaba'aa ama wuu jabaa. Waxaa lagu ogaaday dagaalkii Beder, rasuulku laba faras buu watay. Mid waxaa watay Zubayr ibnulcawaam, midna waxaa watay Miqdaad binulaswad. Farduhuna xilligaa dhinacna tiknikay ahaayeen, dhinacna isgaadhsiin bay ahaayeen. Rasuulku wuxuu ku kala daray labadaa guuto, maymanada iyo maysarada. Iyagaa ugu kala fog una baahan isgaadhsiinta iyo qaabka ay wax u socdaan. Waa guutadii saddexaad.